لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Horta awalan kolka u horeysa waxaa dhameeyey maayarkaa dhameeyey, talo iyo tacsiba dhameeyey. Haddii aan ku hadlayo afkii culummada aan ku hadlayo ama magaaladaba, aad iyo aad baanu uga xunnahay dhimashada dilka loo geystay askarigaa loo geystay waajibkiisa gudanayay ee kambaniga hawsha u dirtay ee ilaalinayay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaan ka tacsiyadeynayaa awalan kolka u horraysa qoyskii uu ka dhintay iyo reerkii uu ka dhintay, kambanigii u shaqaynayey, degmadii Boorama, gobolkii Awdal, qaranka Somaliland, booliskii uu ka tirsanaa, intaba tacsi baanu u dirana, waan ka tacsiyadaynayna. Dilku wax fudud maaha. Waxaana ah oy taladu tahay sidaa maayirkuu yidhi, wax alla wixii waxaa geystay inaan maxay hayday kolka la baadho ee baadhistii gacanta lagu hayaabaa la yidhi oo laga hordhici maayee in tillaabada sharciga islaamnimada ah laga qaado. Sayidina Cumar bin Khadaab baa loo keenay oo nin baa la dilo, halkaa lagu dilay la yidhi, waa la garanaya, waa la garanayaa baa la yidhi. Dilkii baa kolkii dambe toddoba qof uu qabsaday dilkii, toddobadaba qoorta ka wada gooye buuri. Kolkaasaa dee maad miduun dishid baa la yidhi. Toddobadana waxa caddaatay inay u heshiiyeen. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: low tamaala'a calayhi ahlu Sancaa laqataltuhum jamiican. Magaalada Sanca dadka jooga oo dhani hadday u heshiiyaan oo ku caddaatay inay u heshiiyeen, intoodaba waana wada diin lahaa buuri. Markaa dilka baadhista gacanta lagu hayaa. Dad masaakiin kolka horena dowlad kolkay dhaqaaqdo ku miskiinan waxba waru haynin na way gacantay ku dhigtaa, ku daalimiina wuu baxsadaa oo dhuumo is idhaahdaa. Ka hor dhici mayne. Sidaa maayirka uu yidhi maxay hayday weeyi, wixii waxaasi ku caddaado in waajibka dawliga ah laga qabto weeyi. Aad baanu uga xunnahay shacbiga Awdal haddaanu nahay, aad baanu uga xunnahay. Si gaara weliba waxaanu uga xunnahay iyadoo mashruuc qiimale oo ummadda qiimale oo gacanta ku hayay. Kambanigana waxaanu soo jeedinaynaa oon leenahay dil wuu dhici karaayo, wuu dhici karaa, laakiin waxaan waa wax ummad loo qabanayay weeye. Inaan la fuloobin oo fulinimo aan la samayn oo la odhanin kol haddii maxay hayday qof lagu dilay kambanigii meesha wuu laablaabanaya, wuu ka laablaabanayaa. Taasina maaha wax caqliga gasho oo macquula ma aha, wax shacbiga maxay hayday shacbigu eegayana ma aha. Wixii waxaa geystay waajibka dawliga ah ee sharciga islaamku u dhigay ha laga qabto. Shaqaduna sideedii maxay hayday ha u socoto, hana loo eego. Kolley kolka shaqooyinka caynkaasi la qabanayo waxaa lagala tashadaa waxgaradkaa, lagala tashadaa salaadiintaa, lagala tashadaa oo tale la weydiiyaa oo laydhaa mashruuc kolka meel la qabanayo meelaha caynkaasi oo kale laydhaa walba mashruucaasi sideebuu ku quman yahay, ilaalintiisu sideebay ku quman tahay. Odayada xataa qaarkood loo xisaari jiray oo la odhan jiray oday hebelow meeshaa ilaalinteeda ama suldaan hebelow meeshaa ilaalinteeda adigaa ka mas'uula baa yaa la odhan jiray. Marka wixii hore inoo seegay dibna yaana inoo seegin. Waxaan leeyahay wixii waajib ahee baadhintaasi kolkay dhammaato la qabsado ka soo baxa waajibkaa dawliga ah ha la mariyo. Kollaba annagu culamaauddiinka haddaanu nahay, wixii dil camdi a geysta annagu naxariis agtayada uma taallo. Wixii kitaabkaa Ilaahay in la mariyo un weeyi. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaasta waxaa idinku jirta nolol baa idinku jirta. Waxaan xukuumadda ku tahaniyadaynayaa oon ku bogaadinayaa maalintii dhoweyto ee la sii daayey ee la yidhi la shaaciyey, la faafiyey, dad baa la laayey qisaas u xidhnaa la yidhi. Haddaanu annagu culummada nahay waanu soo dhoweyna mar kastaba wixii camdi wax u dila. Haddii aanu dadkii warasada ahaay aanu odhannin diyaanu baydhanaa aanay odhannin in la fuliyo, taana dowladda waan ku tahaniyadaynaynaa. Tan maantana waxaa socota baadhistii baa socota, sidii maayirkuba uu sheegay. Wixii waxaasi ku caddaado yaan naxariis loo gelin oon cafi iyo waxaa loo yeelina, gacan dowladeed ha lagu qabto. Dadaalka iyo ilaalinta dhulka la ilaalinayana ha la kordhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.